Mujaahid Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal, guddoomiyaha ururka Horseed, oo gebi ahaanba qaadacay doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan 13-ka Noofembar ee sannadkan 2024-ka. Guddoomiyaha oo qoraal dheer oo uu ku saxeexan yahay ka soo saaray xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku sheegay inuuna gebi ahaanba doorashada loogu yeedhay isisaarka ururada iyo madaxtooyada aanu haba yaraatay ka qaybgelinay, isagoo ku sababeeyey guddoomiyuhu inay tahay mid sharciga iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baalmarsan. In badanna isaga iyo ururo kaleba ay ka hadleen, balse dhagaha laga furaystay. Guddoomiye waxa uu sheegay in doorashada isi saaran loogu daneeyey dad gaara, islamarkaana bulshaweynta reer Somaliland in badan oo fara badan dhagaha laga furaysta. Waa siduu hadalka u dhigaya. Waxaa kaloo uu sheegay beelbeelaha Somaliland ka mid ahay inay arrin ay dhinac ugu xaglinaysay oo ay koox gaara ugu shaqaynaysay loo sharciyeeyey, islamarkaana xeer looga dhigay. Taasina buu yidhi ay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sharci ahaan, nidaam ahaan iyo heshiisye ahaanba ay ka soo horjeedo, dhaawac weyn oo dimuqraadiyadeedna arrintaasi ay qaranka u horseeday buu yidhi. Guddoomiyuhu waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dalkani loo soo maray taariikh dheer oo halgan, in waddooyin badan oo dimuqraadiyadeed loo soo maray, in waddooyin badan oo marka ay xaaladdu murugto si xal lagu wada qanacsanya looga soo saaray ee loo soo maray. Balse waxa uu yidhi waa markii ugu horraysay ee cid gaara lagu raaligeliyo waxa ay rabaan, dastuurkii qaranka iyo jiritaankii qarankana loo burburiyey. Sidaasi darteed waxa uu sheegay guddoomiyuhu inaanu isaga iyo ururkiisa uu guddoomiyaha u yahay Horseed aanay haba yaraatay ka qayb gelaynin waxaa loogu yeedhay buu yidhi doorashada isi saaran ee 13-ka Noofembar, isagoo yidhi maaha markii ugu horraysay aan sidan u hadlo, maahana markii ugu horraysay aan go'aankan soo saaro annaga iyo ururkayguba, balse in badan baanu ka hadlaynay oo aanu mar walba filaynay in rajo ay timaaddo, islamarkaana dadkii awalba dhexdhexaadinta iyo arrimahan xalkeeda odhan jira waanu isu xilqaana ay isu xilqaamaan. Laakiin nasiib darro ayay noqotay buu yidhi inay annagiina sii karbaashaan oo dhagaha naga furaystaan. Taasi waxay u muuqataa buu yidhi in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland cidna lagu raalli gelinayo, cidna lagu dulmayo. Guddoomiyuhu sidaa ayuu qoraalkiisa ku sheegay kuna qaadacay inuu ka qayb galo doorashada ururada iyo madaxtooyada ee la isa saaray ee la filaya inay dalka ka dhacdo 13-ka Noofembar sannadkan 2024-ka. Haddaba daawadayaal, arrintan bulshada reer Somaliland in badan bay isweydiinaysay, shacabka reer Somaliland, waxaana imika in badan beesha Habar Jeclo guddi la yidhaha guddi maroorsi oo sida lagu sameeyey aan cid isku waafaqsani jirin, arrimahanna hore u gashay. Waxay dadku nagu eedeeyaan ama beesha Habar Jeclo ku eedeeyaan inay ahayd iyadu tii ka dambeysay jebinta dastuurka, xeerarkan loo sameeyey cid gaara in lagu raaligeliyo, taasi oo wakhti dalku jilicsan yahay oo dagaallo ku socdaan oo dhabarjabino kale lagu sameeyey looga faa'iidaystay. Lama annaan qabin oo bulshada reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan beesha Habar Jeclaba majority sida arrimahaasi u socdaan lamay qabin, ee waxay ahayd beel qaranka u damqanaysa, beel dastuurka u damqanaysa, beel qaanuunada iyo shuruucda dalka u damqanaysa. Laakiin waxaad moodaysay in xilligaa wakhti adag oo dalku uu cadow ku xeeran yahay oo dagaallo ku socdaan in looga faa'iidaystay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. In badanna iminka la naawilayey in arrintan wax iska beddelaan.
Doorashadu ha qabsoonto, xilligeedina ha ku qabsoonto, laakiin si sharci ah ha u qabsoonto baa la leeyahay. Ama ha noqoto doorasho u gaar ah ururada oo aynu 13 urur intaynu u qabanno doorasho, saddex xisbi ha inooga soo baxdo. Ama ha noqoto wax ururo la yidhaahdaba inta saaxadda laga saaro totally, magacooda, sheegashadooda iyo jiritaankoodaba in saaxadda inta laga wada saaro, saddexdaa xisbi ay madaxtooyada u tartamaan. Labadaa ayuunbay maanta dimuqraadiyadda iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku qurux badan tahay. Wax laaliya wixii kale waa wax kooxi wadato, waana aragtaan kooxihii watay ee waxaan ka shaqaynayay guddigan Habar Jeclo samaysta sida ay u batorinayaan, sida ayna dan uga lahayn qaran lasoo, maxaa la yidhahdaa, loo dhintay, sida ayna dan uga lahayn cadowga qaranka dul fadhiya, sida aanay dan uga lahayn difaaca qaranka ee la rabo in lagu midoobo, sida ay ugaba xanaaqayaan qaranka aan difaacan. Maalin dhaweyto madaxweynuhu erey buu ka yidhi Burco oo wuxuu yidhi doorashadeennana waa wadanaynaa, dagaal hadduu inagu furmana qaranka inaynu ma difaacanayna. Ereygii ahaa qaranka ma difaacanaynaa waa laga wada xanaaqay. Waxaa muuqata inaan loo diyaar ahayn qaranka in cadow laga difaaco ee dana gaara la wada wato. Haddaba cidda danaha gaarkaa wadata ee lagu daawanaya qarankana iyadana waxay u taallaa shacabka reer Somaliland. Midh baase jirta oo aanu mar kale ku celinaynaa oo mar labaad ku celinaa, mar saddexaad ku celinaynaa. Beeshii Habar Jecle guddigii magaca iyaga sitay ee arrimahan markay sidaa u murgaan odhan jiray annagaa xalilay oo xeeran usoo samaynay oo heshiis usoo samaynay, Cabdilaahi Darawal iyo jabhadda la sheegaya ee kale, inkastoo Cabdilaahi yidhi anigu nin dalkiisa jabhaddu samaysta ma ihi, xiriirna uu ka yahay, Ilaahay ha karaameeyo, mujaahid sharaf iyo karaamo nagule uu yahay, haddana waa in la qanciya iyagana. In badan baa lagu celceliyey, war qanciya, war waxay noo qabsoomaana qanciya. Maanta waxaanu leenahay reerkii odhan jiray waanu isxilqaanay, reerkii maxaa la yidhahdaa dastuurka jebin jiray, reerkii odhan jiray annaga wax soo xalilayow, arrinta Cabdilaahi Darawal maanta xalila. Haddii kale dalkan dee doorasho ka dhici maysa, saas baa laysu jiidjiidanaya. Saad doonaysaan doorasho inay dhacdo, arrinta Cabdilaahi xalila. Bulshada reer Somalilandna waxay ku adkaysanaysaa majority, war doorashadaa laba mid ha laga dhigo: saddexdaa xisbi ee dalka hore uga jira expire-ka ah ha ku tartamaan madaxtooyada, oo doorasho kale oo ururo iyo urur hebel la yidhaahdo total ha la baabiyo. Aan ahayn dad ururada doorasho inoogu qabto oo saddexda soo baxa aynu tartansiino, madaxtooyada u tartansiino. Labadaa waxaan ahayn oo maanta ku qurux badan tahay ma jirto. Waxaan isi saaran ee dadkii badhna diidiyey badhna ku faraxsan yahay ay dantoodii ka dhex arkeen, qaranka Somaliland ma dhaqdo, shacabka reer Somaliland ma dhaqdo, bulshada reer Somaliland ma dhaqdo, jiritaanka reer Somaliland ma dhaqdo. Cadowga maanta inagu xiran inaynu meel uga soo wada jeesanno oo qarankeenna ka difaacanno aynu meel uga soo wada jeesan lahayn danuma aha. Waxa weeyaan labada arrimood, komishanka doorashooyinka hadday tahay, cidday khusaysa hadday tahay, dadkii maxaa la yidhahdaa arrimahan dhex ordi jiray odhan jiray annagaa wax xalila hadday tahay, waa in maanta lagu soo koobaa arrinka ama 13-ka urur meesha ha laga saaro oo ha la yidhaha saddexdii xisbi baa u tartamaya madaxtooyada ee expire-ka ahaa, wixii inooga soo baxaan waa nasiibkeena. Aan ahayn 13-kii urur ha la tartansiiyo, saddexdii inoo soo baxay anu tartansiino. Ta ay maanta dimuqraadiyadda Somaliland ku qurux badnaanaysaana waa taa, ta jiritaanka Somaliland ku qurux badnaanayaana waa taa, ta muwaadin kastoo reer Somaliland qancinaysaana waa taa. Ninka isku hubaa inuu madaxweyne noqon karo waa inuu isku hubaa inuu ururkiisana lasoo bixi karo oo aanu ka warureegin. Waxay ila tahay inay taagan tahay maanta reerkii Habar Jeclo ee odhan jiray waxbaanu xallilaa, haddii aanu waxooda ahayn inay cid gaara qancinayeen ee ay arrintaa ay sheegayaan berigii hore ay lexe jeclo qaran u galeen, maantana lexe jeclo qaran baa hortooda taallaha ka hadlaan, maantana badbaado qaran baa hortooda taallaha ka hadlaan. Cabdilaahi Darawal waa urur ka mida ururada la holliyey ee tacabka galay, waa mujaahid qarankan xaq ku leh, waa mujaahid dalkan u soo halgamay, waa mujaahid taariikh iyo magac weyn ku leh, waa ragga xaqa u leh inay dalkan hogaamiyaan. Maanta haddaa isaga qancin weydaan oo aad ugu yaraan hor fadhiisan weydaan oo odhan weydaan maxaa xala, waxaa cad idinkuna inaa ahaydeen kooxo kuwa huwanta iyo Lagu sheego maxaa la yidhahdaa u shaqaynayo mabda' gaara watay. Wax allaala waxaa dalkan maxaa la yidhahdaa u soo wadeen oo alle jecel ka qabteen aanay jirin ahaydeen koox haddana gaara wata. Haddaa qaranka u damqanaysaan, maantuu ugu damqasho xun yahay oo Ceerigaabo berigeeda loo fadhiyaa oo Laascaanood loo fadhiyaa oo xagga nin Cumar Geella ka soo shaqaynaya. Haddaa qaran u damqanaysaan, maanta dadka qoriga qaata dheh. Intaad marba hudheel meher iyo maxaa la yidhaahdaa haddii eeba ka dhigo xisbi xaflad ku qabsanaya daba wareegaalisanaysaan, maanta lexejecladii dalkani u baahan yahay in laga hadlay u baahan tahay ee ummadda wacyigeliya, dalkiina difaacda dheha, qori qaata dhaha, markaad xalaashataan dalkiina iyo dadkiina doorashada soo kaalaya dhaha. Intaasaa maanta loo baahan yahay. Madaxweynaha waxaanu leenahay, xaalad baa dalkan ku gadaaman oo aynu arkaynaa oo cadow ah, mas'uuliyadduna aday ku saaran tahay in aad u dabacdo dadaan qarankan u damqanaynin. Xal uma aragno. Waxaanu aragnaa in aanay ahayn saacaddii daba ah. Ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, waar Turkigaa arkaysaane maalin walba inagula wareegaalisanaya Soomaaliya iyo Itoobiya iyo arrimihii ayaan wax ka qabanaya ee dowladda weyn soo haysta. Markay cakiranto horaan idinku sheegaya, militarigaa la wareega awooddiisa. War dalkan idinkaa u dhintoo difaaca, maantana idinku idinka baahan inaad difaacdaan. Gacan bira waa inaad ku qabataan awoodda dalka, waa inaad militari ahaan ula wareegtaan ilaa cadowga dalka ka saartaan. Waa in xaalad kale oo dhan meel iska dhigaa. Aniga taasay ila tahay. Militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, xuquuqda koowaad ee dalkani leeyahay waa in iyaga la siiyaa. Walaa xildhibaan yaroo meelaha ka yalo yaloobaan xuquuq dambe oo uu dalkan iyo dadkan maxaa la yidhahdaa ku cadaadiyo oo cadow ugu shaqeeya aan loogu baashiraynin. Maanta baashiraad iyo maxaa la yidhaahdaa haddii eebka dhigo raaligelin iyo mushaharkiisu aynu sideed laabno waxaa xaq u leh militariga, ciidanka xoogga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee cadow walba kaaga gudban. Ee ina yaro mikrofon la ordayaa inuu xorriyad hudheelada u orordo maxaa la yidhahdaa dartii ay ugu suurta gashay Ilaahay ka sugo ee cadowga kaga gudban. Ee ina yaro meel baar xildhibaan sheegto meelaha ka yalo yalole inuu xorriyad ku hadlo u sababay Ilaahay ka sugo oo cadowga kaga gudban. Kaasaa inaynu baashirno oo sharaftiisa ilaalino oo ubadkiisa ilaalino oo iskuullada free uga dhigno oo noloshiisa shanlaabno inooga baahan maanta. Militariga waxaan leenahay, xuquuqda gaarka ah baanu rabnaa inaan idiin samayno, inaan qarankan iyo dalkan aanu idinka dartiin ku joogno Ilaahay ka sukow, inaa idinku noo suurtageliseen in mid kasta oo aan maxaa la yidhi hog ku jiray uu damac yeesho oo ka soo baxo oo aan dalkan waxba gashan. Idinka ayaa u sababa. Haddana idinka xuquuqdiina la luminaya, maalin walba laydinku cadiigsanaya, maalin walba laydinku shibra waaqlaynaya, maalin walba maxaa la yidhi cadowga dhinac walba idinka fadhiya laydinku eegaya. Xaqiina iyo xuquuqdiina aanu sideed jibaarayna haddii Alla ka dhigo. Ummadda reer Somaliland meelaad joogtaan waxaan leenahay, nin tuutasta markaa aragtaan fadhiga uga kaca, nin tuutasta markaa aragtaan ubadkiisa la koriya, nin tuutasta markaa aragtaan wax allaala wax u qaban karaysaan u qabta. Sharafta ciidanka saraha loo qaado, xuquuqda ciidanka saraha loo qaado. Dalkanna maanta arrin xaalad militari buu ku jiraa. Militariga Jamhuuriyadda Somaliland oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u yahay hogaamiyaha maanta gacan biraha ku qabtaan. Reerkaygana waxaan leeyahay, waar idinka raalli gelin jiray marba kooxda cadhootee buurta fuushe ah iyo maanta jabhad baa halkaa ku jirta Araba. Cabdilaahi Darawna doorashada waa qaadacay. Beesha Arabna dalkan waa usoo halganto, xaq bay ku leedahay in madaxa aynu ku sidanno ilaalinay xaq u leeyahay. Waa reerka Somalilaannimada aan isleeyahay min ilmaha yar ilaa iyo ka ugu weyn maalin mid ka leexday ma jiro, mid erey xun oo Somaliland damqa afkiisa uu ka soo yeedhana ma jiro beesha Arab. Reerkaygii maxaa la yidhahdaa sheegan jiray inay yihiin United Nationka dhexdhexaadiye Somalilandow, maanta laydinka fadhiyaa Arab inaad raalli gelisaan oo jabhadda halkay joogto ugu tagtaan oo waxay tabanayaan wax ka weydiisaan oo Cabdilaahi Darawal halku joogo ugu tagtaan oo wuxuu tabanaya wax ka weydiisaan. Badbaado qaran haddaa u jeedeen, haddaa cidu shaqaynaysana maanta caddaanaysa.